Hadda ka hor waxaa lagu mahmaahay saca geesaha weyn geedka lo'da kama harsata, asagana ma harsadaa la yidhi. Sababtoo sac kasta waa hertina, waa ka tegaya meesha hooska ka baxe. Tii ugu dambaysa markii hordiya hooska ka baxda, lo'dii sii socota, marka hore sida waa kasii daba tega. Marka waxaan dhihi lahaa Muqdisho dadkii looga yimid, dadka joog waa la yaqaan, dadka cadcada oo badan, majority ayaga ah. Waxaa xigay reer sida Murursadoo kale. Murursada waa soo jireen, waa la yaqaana meesha deganaan jireen. Dadka xukuumadda wasiirada ka ah, fulinta qaarkood ka ah, ee intuu idaacad soo istaaga dhahaya dowladda kuma laha daawo, qofka kuma laha adeeg bulsho, kuma laha dowladda, kuma laha iskuul, dadka dhahaya oo haddana wasiirada ah laguna sii xamanaya odayga gacantiisa midigta inay yihiin. War waxaan dhihi lahaa wax baad halaynaysaan, ma xilkii aada garanaynin? Afeebarakaan baa idin haaso, waxaad qaadi karnaa dusha idinka saaray. Afeebarakaan waxaa la dhahaa ninka markii uu bacaadku ciyaari jiro, garoon weyn la geliyey oo ciyaartooyda laga dhigo, la yidhahda balooni dheel, ummaddana inay keligiis fiirina Soomaaliyana balooniga loo kufaya.
Kusoo dhawow CBA Somali Cable. Maalmahan waxaa la hadalhayay Muqdisho yaa iska leh oo rag mas-uuliyiin ah ay isku qabsadeen oo uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi in uu xoogaa magaalka lahaanshihiisa sheegtay. Bal arrintaasi ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga ma raba nin oday ah oo runtii oo aniga xushmad aan u haayo in uu waxyaabahaas oo kale oo ka hadlay inaan sii daba raacan kama raba, laakiin waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay u jeedda xaaladda haysatay iyo sida xaaladooda tahay ee dalka siduu yahay iyo waxa lasu soo jiidaya, waxa lasu kabkabaya iyo sida howl u socoto, in maanta qof dhan oo mas-uul ah ummaddii ay u idmatay inuu yidhaahdo meesha anaa iska leh. Horta waxyaabaha ceebta ay ka mid tahay. Runtii Soomaali waa maahmaahdaa, Soomaalida been kuma maahmaahdaa la yidhi. Hadda ka hor waxaa lagu maahmaahay saca geesaha weyn geedka lo'da kama harsata, asagana ma harsadaa la yidhi. Sababtoo sac kasta waa hertina, waa ka tegaya meesha hooska ka baxe. Tii ugu dambaysa markii hordiya hooska ka baxda, lo'dii sii socota, marka hore sida waa kasii daba tega. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska daayaana dadka waxyaabaha daciifka oo saqiiska caadaystay. Muqdisho waa la yaqaan, waa lagu soo kala horreeyey, say ahayd waa loo yaqaanaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhalasho la sheeg sheega waclidimay shaabaxdaa. Qofka marka oo aad aragta hebel hebel Muqdishaawi, hebel kan iyo hebelow hebel hebel Kaaraan, hebel Yaaqshi la dhahay, waa dad meesha aan u dhalana, laakiin ina meesha lagu shabadeey rabo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dalkan Soomaaliya iskale, magaalo madaxdii waaye. 275 ilaa 54, 325 xildhibaan ayaa Muqdisho bil kasta markay ugu yar tahay xildhibaankii $4,000 ugu qarash garayaa oo Muqdisho gasha ama $3,000. Lacagtaas waxay gashaa caasimadda. Haddii baarlamaanka meel kale deganaan lahaa, lacagtaas Muqdisho ma gasheen. Guriga la kiraysanaayo, kan dharka dhaqaaya, gaariga la raacaya, gabadha shaqaynaysa, qudaarta la iibsanayo, wax walba Muqdishoa laga iibsadaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaana dadka la kala fardhinin. Dalkan Soomaaliya iskale, magaalo madaxdii waaye. Shalay markii Soomaaliya ay ka maqleed oo hal qoys keli uu joogay, dekedana waa xirreed, eerboorkana waa xirnaa, ceel macaan oo bacaad ah oo xakaar iyo rafaada ayaa wax looga dooran jiray, maxaa ahayd wax laga soo degsan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa xasuustaa ma xiriiriyaa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Soomaaliya leh, Muqdishona waa caasimadii magaalada Soomaaliya, magaalo madaxa Soomaaliya waay.
Waxaa sheegtay in lagu soo kala horeeyey Muqdisho, ma yaa loogu yimid Muqdisho?
Muqdisho dadkii looga yimid, dadka joog waa la yaqaan, dadka cadcada oo badan, majority ayaga ah. Waxaa xigay reer sida Murursadoo kale. Murursada waa soo jireen, waa la yaqaana meesha deganaan jireen. Maxay ahayd markii Abgaal la yidhaahdana, hadda sida loo dhigayo Soomaalida, waxaa Xamardaya iyo Xamar uu deganaa nimanka la yidhahda, maxay ahayd, sida aniga Wacbuudhin nimanka la yidhahda iyo Abgaal barankiis. Marka waxaan dhihi lahaa waxa la kala leeyahay ma jiraan, dalkan Soomaaliya iskale. Waxaase iga sii daran baarlamaankaad ka hadlaysaa, danaad ka hadlaysaa, ummadda Soomaaliya danteeda u hadlaysaa. Oday xaafad jooga ama culamo kusheeg ah ama maxay ahayd nin karbeed xamaasho ah intuu mikrofon tago leeyahay kaas muxuu yahay? Wuxuu yahay male, waxaas ugu hadli karaa. Baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladnimadii aawe? War bahasha gabayga waxaan soo xasuustay Geela Furuur, ilaa u naxariista, uu tiriyey, uu lahaa waa duni caan wareegto, aqlagaab caloosha uu ka raray, anna ceenka ha loo daayay, cid walba isku seegnay. War ha laga daayo ceentaan, ceenkan loo hadlaayo. Dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya waaye. Ayadaaba dad yar ah, ayadaaba dhibaato ka jirtaa ee ay ogta maanta waxa haysto. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka, cid kasta oo maxay ahayd dadka sii kala fogeynaysa, xafiiskiisana yaa laga soo dhaweynan, asagana yuu soo dhaweynan.
Ase inuu soo dhaweynaya waaba aaminsanahay. Xafiiskiisa iyo ragga macnaha iyo dad kale kala fogeynaya, bashaarka wax siisiiya ama soo dhadhaweeya ha fogeeyaan, sababtoo ah nin dadkii kala fogeynaya qaran ma aha. Marka qaran waxaa la dhahaa dadkan annaga xildhibaanaan nahay, waxaan ka hadli karnaa saakaya balsebiya ka soo qaad waddada xirneed, madaxweynaha meel ku jiraa la yidhi, baarlamaanka saaka wuxuu u baaqday kooran la'aanka waxa keenay waddooyinkii xirnaa, xildhibaanada meel soo marayaan waayeen arrin, laakiin asagana shaqo ku jiray ka soo qaad, annagana shaqaan u soconay. Hay'adihii amnigaa la rabay marka waxa inay maareeyaan oo wixii xildhibaan oo sharci wata ay sii daayaan. Waxa marka waxaasay samaynayaan dadkaas oo kale waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yaanan meesha xun laga fiirinin. Dalkan dal dhibaataysan waaye, xilli doorasho soo dhowdaha lagu jiraa, xilli kala guurkaa lagu jiraa. Waxaan dhihi lahaa khaasatan dardaarankeyga ku celinaya, war dadka caadaystay anaa iskale iyo anaa leh iyo kanaa leh iyo kuusaa leh, nin wax leh anaa leh maba dhahaba. Nin cunuguu dhalay asaga haddii u yaqaano asagoo waddadaas cunugaas anaa dhalay, cunugaas ma dhaha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka iga dabageyda ah, waxaan dhihi lahaa iga dabageyda iska daaya. Dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, waa sidaas. Marka saasaa ogaadaana. Soomaalida waxay tiraahdaa waxa il haysa ilaala ka dheer. Maanta dadka xaaladooda waa loo jeedaa. Maanta waxaa waaye qofka bini'aadamka haddii uu caawa gurigiisa ku jiro, guri uu degan yahay oo gurigiisa ku jiro, maanta $2 hadduu soo helo meeshaasuu ku asturan yahay. Marka dadkii waa ogtaa dhibaatada haysato, dhibaato maanta yar ma ahan. Dadaa kabara kacay, dadaa qaxay, dadaa la guuray, laakiin waxaasoo dhan waxaa ku muhiimsan war ummaddaa loo shaqeeyaa. Waxaan ku celcelinayaa mar kale aan dhihi rabaa dadka xukuumadda wasiirada ka ah, fulinta qaarkood ka ah, ee intuu idaacad soo istaaga dhahaya dowladda kuma laha daawo, qofka kuma laha adeeg bulsho, kuma laha dowladda, kuma laha iskuul, dadka dhahaya oo haddana wasiirada ah laguna sii xamanaya odayga gacantiisa midigta inay yihiin. War waxaan dhihi lahaa wax baad halaynaysaan, ma xilkii aada garanayna? Feebarakaan baa idin haasoo waxaada qaadi karnaa dushan idinka saaray. Feebarakaan waxaa la dhahaa ninka markii uu bacaadku ciyaari jiro garoon weyn la geliyey oo ciyaartooyda laga dhigo la yidhahda balooni leel, ummaddana inay keligiis wiirayso malayna balooniga lagu kufaya, balooniga hadduu qabto waa lagu kufaya. Marka wuxuu u baahan yahay feebarkaan inay ka baxdo garoonka lagu hayo. War intaad bannaanka soo alamiitaysaan idinka waaweynaa wasiiradaha inaad tidhahdaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabkii adeeg kuma laha dowladda, oo dowladda maxaa kaloo qabataa? Waa arrintii maalin dhow Farmaajo ka hadlaya. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda shacabkeeda u shaqaysaa, shaqaalo waaye. Khaasatan aniga haddaan ahaan lahaa maanta ninka ra'iisul wasaare ah, wallaahi inaana been sheegayna, nin alla ninkii bulshadaas wixii loo qabanayay wax ka mid ah ku hadlo, subaxii xilkaan ka qaadi lahaa. Waxaan dhihi lahaa iska daaya. Nin waxaa jira qaymo badan oon saaxiibo nahay oo hallaan ina farriin ugu diri raba, oo runtii rag qaymo badan oo saaxiibaday ah ay walaalo yihiin, wasiirka gaashaandhigga. Wasiirow, waxaan dhihi lahaa aragtidaada hadday badato quruxdaada dhuntaa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa aragtidaada iyo hadalkaaga waa batay, si soomaalinimo u hadal, si mas'uuliyad u hadal. Waa dhaqaaree maclafaqay, dad fiicanaad ka soo jeedaa. Maantana wasiir waa tahay. Wasiir haddaad tahay, haddii waxaa la yidhi hal wax arkaysa ma godlataa la yidhi, kuwa bannaanka jooga oo jifadaada oo xildhibaanada ah cadaadis kugu hayaana caytabana si kale wax umaanay. Saasaan ku dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.